Sida warkan inoogu soo dirayo waryahayaga magaalada Buuhoodle, Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, bankiga Amal faraciisa magaalada Buuhoodle ayaa qabtay munaasabad lagu daafuraya barnaamijka Tacabkaal.
Bangiga Amal Banki faraciisa Buuhoodle ayaa qabtay xafladda daahfurka barnaamijka Tacabkaal. Tacabkaal waa adeeg lagu horumarinayo laguna maalgelinayo xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Xafladda daahfurka barnaamijka Tacabkaal waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha Amal Banki Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe.
Barnaamijkaas marka waxaa weeye maalgelintii hore wuxuu kaga duwan yahay waxyaala yar buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, kow, fursadda lagu siinayo xagga sanawaadka lacagta inta lagaa sugayo kuwii hore way ka badanta. Mar labaad, percentageka qofka koraya shayga marka dib looga iibinayo kii hore wuu ka yaraanaya, si dadka looga faa'iideeyo khayraadka dalka looga faa'iideeyo, oo bangigu wuxuu dhiirigelinaya in laga faa'iidaysto khayraadka uu dalku leeyahay. Dalkeena waa ognahay waxa khayraadkiisu waa xoolaha nool iyo beeraha iyo kalluumaysiga, waa dal qaniya weeye. Marka bangi Amal waxa uu barnaamijkan u daahfurayo waxa weeyaan waa in khayraadka dalka laga faa'iidaysto, khayraadka dabiiciga ah Ilahay subxana wataala ina siiyey in laga faa'iidaysto weeye. Marka bulshada reer Buuhoodle barnaamijkaas wuu u furan yahay dadkii rabay xoolaha inay dhaqdaan, weliba dadka hadda geela xareeyey ee ku intifaaca. Marka barnaamijkan xoolaha nool baa inagana ugu muhiimsan. Waxaa soo raacaya beeraha. Beeraha waxaa loo iibinaya tusaale ahaan qalabkii lagu qodayay beerahoo kale baa loo iibinaya, siidhkii haddii siidh ay iibsanayaan uu jiro waa loo iibinaya, haddii booyado ay ugu adeegayaan iyo haamaha waaweyn ee lagu kaysado biyaha oo beerta ay ugu waxaynayaan waa loo iibinaya, haddii siligyo lagu wareejinaya beerta ay jirto waa loogu wareejinaya. Qiimo jaban iyo muddo dheer oo lacagta lagaga sugayana waa loo samaynaya. Barnaamijkan saas ayuu daaran yahay.
Sidii hadda raggii ugu horreeyay ay sheegeen, ay ka mid yihiin muraabaxada ama debt financing iyo qardulxasan oo aad garanaysaan, oo ganacsiyada yaryar ama microfinancingka lagu support gareeyo ama lagu caawiyo. Haddana waxaynu furaynaa oo aan aad weliba anugu ugu faraxsanahay runtii barnaamijka Tacabkaal, oo macnihiisu yahay inaynu horumarino sectorska inagu potentialkooda aynu leenahay. Tusaale ahaan, hadda xoolaha nool oo kale waa waxa keliya ee aynu naqaano marka laga hadlo dhaqaalaheen ama dhaqaalaheen uu ku tiirsan yahayba. Dhaqaalaha Soomaalida waxaa la yihahdaa wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, agricultureka ama beeraha iyo wixii la xidhiidha, khayraadka badda iyo macdanaha. Marka innaga Buuhoodle marka la yidhaahdo ama Cayn region, waxa ugu weyna dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay waa maxay? Waa xoolaha nool, soo ma? Waa waxa aynu sida ugu fiican u naqaano. Marka waxaa la rabaa adduunka dhan innagu xooluhu waxay yihiin inaynu barro, sida looga faa'iidaysto inaynu barro, innagu inaynu ka faa'iidaysano. Bangiga Amal wuxuu inoo fududeeyey, sida uu sheegay guddoomiyuhu, sidii aynu u hirgelin lahayn ka faa'iidaysiga aan idiin sheegay. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijka Tacabkaal waa maxay? Waa wakti ka dheer waktigii muraabaxada. Tusaale ahaan, 36 bilood baad qaadan kartaa, halka faa'iidadiisu ay ka tahay tii hore ay ka yar tahay, sanadkii oo kale 7% ay tahay, xagga ta kale ay ka ahaan jirtay 12%.
Waan ogaanay, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Kolley bulshada gobolka Cayn ama Soomaalidu waxay taqaanaa waa xoolaha. Xooluhuna khasaaraba male, oo xoolaha dee waa waynu naqaanaa, khasaare ma laha. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bangiga Amal iyo shaqaalihiisa, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Jimcaale oo ah qaybta madaxa bangiga.
Dadka wax qaadanaya ee xagga beeraha u qaadanaya weliba iyo Amal ha wada fadhiisteen, ha isla eegeen, waayo waxa weeye haddii lacagtii la siiyo lacag badan oo ay wixii dhirtiina ay sidaa u dhimanayso, wixiina soo baxi weydo, mushkilad bay keenaysa. Waxa ugu horeeya waxaa laga wada hadlayaa biyahay noqonayaan iyo siday wax u soo baxayaan.
Salaamayaa. Anigu qurba joog maihi, waxaan ahay guda joog baan ahay. Marka waa uun kolley waa laygu ictiraamay.
Allah idin sharfaan leeyahay. Marka hore waa soo dhoweynayaa bangiga iyo barnaamijkiisa. Marka xiga waxaan aad maaragta ugu mahadcelinayaa madaxda sare ee bangiga. Anugu waxaan ka mid ahay macbiisha bangiga la macaamishay ee tiraba saddex jeer maaragtaa wax ka qaadatay, markii afraadna ka rabta. Aad iyo aad baan dhaqankooda iyo maaragtaa nidaamkooda aan maaragta ugu mahadcelinayaa. Haddana waxaa laynoo soo kordhiyey barnaamij ah Tacabkaal. Barnaamijkaas waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Waad ogtihiin oo dhulkeennu wuu dihin yahay. Haddii sababada haddaad iminka gaadhaan beeraha dhulka maaragtay la beerto dhowr boqoloo sana la beeranayay, wax allaale waxay dhadhamayso ma garanaysaan qudaarta Etoobiya haddaad gaadho, dhulka ka shisheeyana iska baddaa hadalkeeda.
Inuu u faa'iideynaya dadkii oo waa la ogyahay bangiga Amal wuxuu ku jiraa tijaarta Soomaaliya, dadka hantida badan leh oo ayuu ku jiraa. Marka hadday dadkii u faa'iideynayaan oo waxay bilaash wax ku amaahiyaan iyo waxay business wax ka qaataanba, waa arrintaas waana lagu reeyay runtii. Idinku waa mahadsantihiin bangiga Amal, waadna sii wadi doontaan insha Allahu tacaala. Dadka ka faa'iidaysanayana waxaan kula talinaynaa wixii ay qaadanayaan inay Ilaahay uga cabsadaan subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi qofku hadduu amaahdo oo ku talagalo inuu waxa iska bixiyo, Ilaahay baa ka fududeeya. Haddii uu ku talagalo inuu wax khiyaameeyana, waxaa laga yaabaa inaanay u fududaanin.
Waxaa weeye barnaamij faa'iido rasmiya leh inoo soo bandhigay, deegaankeenana horay aan uga jirin. Waxaad moodaa isbeddelka ay dhallinyaradu ay keenayso ee ku keenayso gobolka inuu marba marka dambeysa soo tarayo. Intii ay dhallinyarada isbeddelka Amal ku yimi ay joogeen, waxyaalo fara badan baa soo kordhay. Markeedii horena howlo fiican bay deegaanka ay u hayeen oo ay ka hayeen. Arrintaas markaa waxay muujinaysaa aqoonta iyo dhiigga cusub ee dhallinyaranimadu inuu wax kabedel ku sameeyey gobolka. Haddii aan usoo noqdo barnaamijkan hadda la daahfuray, waa barnaamij 100% faa'iido deegaanka u leh, kaas oo ka turjumaya xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkii.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.